Gaarigan waa Habar Jeclay makiiniba, kana waa Play Store, dekeda ka soo deganana waa Buqdharkayn. Ciidamo cusubna waa yimaadaan haddaa gurigiinu baahay baa odhan jirteen Habar Jecloy wax iskeena baan leenahay. Dekedana waxaan u sheegnaa baabuurta dambe ay keenayaan, waxaan leenahay furaha kala bixina, saqajaannimada iska daayo. Kana waa kiini baa u malaynaya, kana waa Play Store, dekedanina way noo shaqaynaysaa Buqdharkayn.
Guutadan waxay qayb ka tahay ku dhowaad 34 guuto oo tababaro lagu soo kala xidhay magaalooyinka Widhwidh iyo Bixin duleedka Garowe. Waa guutooyin si gaara u tababaran. Guutadanna magaceeda waxaa la yidhahdaa Danab, oo waxay qayb ka tahay isla guutooyinkaasi loo carbiyey inay cashar u dhigaan cid kasta oo ku soo xadgudubto xuduudaha dowlad goboleedka SSC Khaatumo. Hadda ciidamadan iyo gaadiidkoodu waxay u ambabaxayaan mid ka mid a jiidaha hore ee ay ku sugan yihiin ciidamada difaaca dowlad goboleedka SSC Khaatumo, sida jiidda Buqdharkayn. Sidoo kale guutooyin horle ayaa saacadaha soo socda waxay ku fool leeyihiin ama ay ku sii qulqulayaan jiidaha Meygaagle, Buqdharkayn, Salinta ilaa iyo Sanaag. Ciidamadani waa ciidamaana hore dagaal u gelin oo sanad iyo badh ayay ku jireen tababaro kala duwan oo ay tababaradooda qayb ka hayeen saraakiil ajaanib iyo Soomaali isugu jiraan.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaan ka hadlayaa degmada Widhwidh, guutada saddexaad, ururkeeda saddexaad oo loogu soo xidhay tababar degmada Widhwidh ee beesha Guuleed Garaad, ciidankaasoo ah ciidanka SSC Khaatumo. Anigu saakan waxaan ka soo jarmaaday difaacii Buqdharkayn, aniga taliya xigeenkayguba waxaanuu nimi ciidanka ururka saddexaad, guutada saddexaad, ururkeeda saddexaad, ciidankaasoo tababarkiisa u soo xidhmay baan u soo xidhaynay. Aad iyo aad iyo aad baan ciidankaa u bogaadinayaa. Ciidankaas waxaan kaloo hambalyo iyo u dirayaa mahadnaqba. Marka hore Ilaahay baa mahad iska leh, marka xigana jahliyadda Guuleed Garaad oo ciidankaasoo aad iyo aad iyo aad loo tacab loo geliyey oo tababarkii loo soo xidhay oo kamaandows laga soo dhigay oo maanta qalabkoodii ay u soo dhammeeyeen. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaya, Ilaahay baa mahad iska leh. Iyana dee naftooday hibeeyeenoo waa u diyaar naftooda inay hibeeyaan. Ciddii isgarab taagta ee naftooda maalkooda ku furata ee isku garab taagtaana waa u mahadnaqaynaa. Ciidana waxaan idin leeyahay difaacii aanu ka nimi dee rag kanoo kale oo idinka khatarsan baa joogay. Waxaa la rabaa raggaa inaad wacdala tustaan, inaad raggaa tababar cusub baad gasheen, si wacan baad tababarka u soo qaadateen. Waxaa laydinka rabaa raggaa inaad difaaca la gashaan oo dalkiinna iyo dowladdiinnaba aad difaacataan iyo diintiinna iyo cirdigiinna iyo sharaftiinnaba. Aad iyo aad baan idinku hambalyaynayaa. Marka xiga waxaan mahadnaq kale u dirayaa dhallinyarada rag iyo dumar bale ee dhinac taagan oo sanadkaa iyo dhowrkaa bilood hameen iyo maalin aan ka hadhsan difaaca dalkooda, ciidankooda garab taagnaa, dhiig iyo naf iyo maalba aan kala duldhaqaaqin, dantoodii iyo xaafadahoodii iyo ganacsigoodii ka guuray oo iyaga awoodda isugu geeyey in ay ciidankooda isbarbar taagaan, waana ka midho dhaliyeen, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Waxaa Soomaalida ku maahmaahdaa baadi bargooyadeed waa la heli. Dee hawshiina ku guulaysata gabdhow, hadda iska cibaadaysto xashka aada. Wuxuu yidhi ninkii hadda soo cimraysto xashkii u ictiqaad maaha aadan carab. Mar haddaan hee sida Ciisihii haddaan dhiigga ku cillaantay, Hadda soo cimraysto xashkii u ictiqaad maaha. Dee maanta xashkii baad aadaysaan oo raggeennaa soo halgami. Xashkaynu aadanaa kuwanayna bedelaya, jiilkanayna bedelaya.
Ciidankan aad iyo aad iyo aad buu noo magaranaysaa farxad geliyey. Ciidankii aanu haysanayba waa ka cadcad yahay, aad buu uga cadcad yahay waxbarashadiisa, kalsoonida ay bixiyeen, dalkooda ay doonayeen difaacaan, maskaxda badan ee ay magaranaysaa isticmaaleen. Aad iyo aad buu ciidankaasi sharaf u leeyahay iyo magaranaysaa wax maaragtay Ilaahay loogu mahadiyo. Haddeera dee waad aragtaan ciidankaas waa la qaadayaa oo xeryihii magaranaysaa Boqorkayn iyo difaacii horea la geynayaa, baabuurtiina waa u diyaar.
Markasta laga guulaystaa. Waxaanu arkaynay ayaamahan Somaliland oo meelahan soo tagtaagan oo marba meelahan wax soo tagtaagaysa. Waxaan leenahay annagu shacabka Somaliland ama shacabka Isaaq, annagu ciidankan waa u tudhayaan, toa ay sameeyaan. Waad ogtihiinoo 8 bilood baa la garaacaya meesha Laascaanood. Dulmigii lagu sameeyey kamay aargoosan. Salinta ay sidii u baacsanayeen Somaliland, salinta istaageen, xaqdarraday diidayeen, halkaas ay ugu taliyeen garaadada iyo cuqaasha iyo madaxweynaha SSC, bartaas ugu taliyeen inaysan dhaafin. Maanta haddii weerar lagu soo qaado Somaliland, meelahan iyadoo tagtaagtan waa la sheegaya, haddii weerar soo qaado, haddii ogaada meelo fog baa laga eegayaa Somaliland. Waana ciidankana waa ciidan aad u tababaran, waa ciidan aan ku kalsoonnahay, waa ciidamada aad taqaaneen. Dadka ayaan been loo sheegin. Muuse Biixi ayaa intii Gooja Cadde dagaalku ka dhacay, shacabka Somaliland waxa uma sheegin wixii meeshaa ka dhacay iyo xasuuqii dhacay iyo wixii dulmigii. Horta nimankaas horta dulmi baa jabiyey Somaliland. Maanta annagu haddaanu SSC Khaatumo nahay, wax dulmiya ma wadno.
Ku jira dhammaan SSC Khaatumo dhiigga iyo naftaba huray, waa u mahad celinayaa geesiyaasha aan ku gamacno masoo jeestayaasha, aad baan raggaas ugu mahad celinayaa. Inta jiidda ku jirta Ilaahay subxaana watacaala guul ha siiyo, intii geeriyootayna Allaha u naxariisto, geeri sharaf badan bay geeriyoodeen. Inta dhaawaca Rabbi ha caafiyo. Aad iyo aad baan u qiraysnahay, wax badan ma dhihi karo. Mahadda kale waxaan u celinayaa dadkii ka qayb qaatay taakulaynta ciidanka ee isgarab taagay, waan u mahad celinayaa dal iyo dibadba say.
Subxaana watacaala maxay haytay, waxaa laydinka baahan yahay inagu gardarro ma wadno, cidna kuma soconno, inaad difaacina adkaysataan, inaydan habeen iyo maalin seexan, inaydan maxay haytoy annaguna dhiirigelinta iyo maxay haytoy isgarabtaagga halkaasaanu ka sii wadaynaa insha Allahu tacaala. Wuxuu yidhi taliyuhu xashka ha la aado, xashka waxaa la aadaya marka dalka la xoreeyo, hadduu Ilaahay idmo, hadeer la aadi maayo. Marka waxaan idinku boorinayaa oo idinku dhiirigelinayaa inaydan difaaciina ka bixin, inaydan maxay haytoy.
Alxamdulilah, saaka way soo afurnay. Meelaan haddeer magaceeda sheegay baynu isku waraysan doonaa haddii alla yahay. Way maqlaysaa. Horta bishii Rabadaan dad baana qadmuunkooda aanu Ilaahay dartiisa u cibaadaysananay ka fadhiyi weyne, ma garat. Saakana tuutaanu ku ciidnay. Ilaahay wuxuu igaga sarreeyaa Ilka Case dee isagu mana soomee, kan yare ina Daroor la yidhaahdo ee Ilka Case Cali Barre awoobuu ahaa baan u malaynaya, odaygu weli waraabiya ahaa baan xalay maqlayo hadlaya iyo bishii Rabadaan oo dhan. Ilka Casow, horta ilaa 26-kii waad hadlaysay. Dagaaladana Habar Jeclo wada gallayna, odaygii Faarix ee 80 jirka ahaa baad ka furan weyday booska. Inaad dagaal gashana ma ogolid. Hooyo kale iyo aabba kale unbaad doonaysaa inaad goblomiso, ma garat. Ilaahay alxamdulilah, saaka way soo afurnay. Meelaan haddeer magaceeda sheegay baynu isku waraysan doonaa haddii alla yahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullah. Oo maxaad leedahay kala fogow?
Ilaahay baan ugu ballan galay waa
Ugu ballan gala
inaan maxay ahayd soo qabto wiilkaa jaqjaqle.
Aad ka soo cabto ceelka Caynaba.
Ceelka Caynaba inaan ka soo cabo.
Dee
Ilaa oog yaa ilaa Bal Cumar.
indhoweydba dee biyo kale maad cabin baan u malaynaya.
Indhoweydba biyo kale ma cabin.
Yaa.
Yaa xagga Boqorkaba ka shidantaa.
Nin la yidhaha ka yimi Caluula iyo inta ku shisheeysa.
Aa.
Wallaahi bilaahi tallaahi ceelka Caynaba inaan saaka ka soo cabo.
Ilaa aan ka cabbo.
Wallaahi talis.
Ama maxaa la Cabdirashiidow?
Intii bisha Rabadaan lagu jiray yeedhayaalaha Isaaq iyo haddii Allaba kuu roon yahay goolaaftanka Isacase Ilka Case iyo taafaatiriqu waa badnaa.
Aa.
Bishii Rabadaan waa laga baxay.
Iyo odaygana hadkaroorka ahee
Horena waa isku naqaanay, isbaran mayno. Aduu sideedaba nin baan ahaa, nabadgelyadan jecelahay. Haddaan kaa waayana waxbaan iska celiyaa. Horena waa isku naqaanay, ma garatay?
odaygu
Haddeerna waa inoo ballan ilaa iyo
Ilaa Burcamaya mise ilaa Caynaba?
ilaa Hargeysaniyo Burcabatan dhow. War ilaa Hargeysa la iskugu tegaya. Maxaabiista Hargeysa naga xidhan baanu kasoo furana insha Allah.
Hargeysa Habar Jecla male maadinaga dhiisi yaa kale Islaam
Wayaale haddaa, wayaale haddaa. War maxaabiistan xagay ku xidhan tahay?
dadka Islaam oo maxaabiisteedu war maxaabiisteena ma Habar Jecla haysata?
Haa, Hadda yaa haysta?
Waxaad la timid yaa.
Hadda yaa haysta?
Dee nimankaa kale amaynu isdili doonaa ama aynu heshiin doono.
Bartaa ay ku xidhan yihiin baynu tegaynaa. Bartaa ay ku xidhan yihiin baynu tegaynaa. Saaka meel kale baanu u socdo, wax kale la dooni maa.
War may maqlasaa? Nimankaa caadaynu isu dilay Habar Awal iyo dee Isaaqaa kale, laakiin kuwani waa kiraysan yihiin.
Kuwa kiraysan?
Habar Jeclo waa kiraysan tahay.
Kuwa soo kireeya maar, kuwa soo kireeya, kuwa kiraysan maaya, kuwa soo kireeya,
Habar Jeclo waa kiraysan tahay. Habar Jeclo waa
waa kuwa soo kireeya inuu tegaynaa.
waxaad la sheegidee.
Kuwa soo kireeya maar, kuwa soo kireeya, kuwaasaynu soo afjarana.
Kuwa soo kireeya.
Kuwa kiraysan is aragnay,
Waa ballan, saakana wax ku ciidanaa Buqdharkayn.
kuwa kiraysan is aragnay, kuwa soo kireeya, kuwa soo kireeya inuu tegaynaa.
Kuwa soo kiree mise kuwa kiraysan baynu wax ka qabanaa?
Waa kuwa soo kiraysan is aragnay niyow, way is aragnay.
Waa is aragnay.
Kuwa soo kireeya, kuwa soo kireeya inuu tegaynaa saaka.
Walle waayahay, waa ballan.